Waxaan u soo labisanay oon u diyaar garownay inaan dhisanno waddadaas isku xirta Isbatiibo ilaa madaxtooyo.
Halkan waa waddada dheer ee xiriirisa isgoysyada Calikamiin iyo weliba Xaryaale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay si isku tashi ah u dhistaan wadooyinka waaweyn ee dhex mara xaafadaha iyo weliba waaxaha kala duwan ee degmadaasi. Dadkan ayaa iminka ku dhawaaqay inay dhisayaan waddada isku xirta isgoysyada Calikamiin iyo weliba Xaryaale ee degmada Warta Nabadda. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay inay si isku tashi u dhisanayaan wadadan. Waxay kaloo ugu baaqeen dadka kale ee xaafadahan ku nool ee degmada Warta Nabadda inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka ku yaala degmada Warta Nabadda.
Waa degmadayadii, waa laantayadii, waa jidkii dhammaay oo isku xirka wadnaha oo inta kale oo jidadka ah dadka degana waa dhisteen. Annaga dib u dhac baan samaynay, haddaan diyaar u nahay inaan dhisanno. Waxaan doonaynaa in la ogaado sababtoo Siinay waa la dhisay, Cabdalla Wareere waa la dhisay, jidka dheeroo wadnaha waa la dhisay. Annaga dib u dhac baa nagu naqatay, laakiin hadda waxaan u soo labisanay oon u diyaar garownay inaan dhisanno waddadaas isku xirta Isbatiibo ilaa madaxtooyo ilaa Florence, intaas ilaa alka intaas waddada isku xirtaan nahay. Waxaan doonaynaa inaan dib u dhac kale dambe inuusan nagu dhicin oo aan si wanaagsan oo furcadi leh inaan u dhisanno ayaan deegaanka ka doona ka dalbaynaa.
Annagoo ah dadkii ku dhaqan degmada Wardhiigley, deegaan ahaan u dhashay, odayaashii dhaqanka, culamo adduunkii, kulligeen waxaan maanta taagannahay waddadii isku xidhaysay saldhigga Wardhiigley ilaa iyo Sibratiibo ilaa iyo madaxtooyada. Saanay u burbursan tahay, waa u jeediin. Isku tashiga Soomaalida, garbaha aan isqabsanno, degmadeyna aan isgarab qabsanno, isku tashi aan wax ku dhisanno. Lacagtana lakaga baahan yahay waa inaan dhiibanaa sida aan ku dayano Wardhiigley, Cabdilii Cawareere laamiga ka baxo ilaa Geejecel ilaa degmada. Isku tashi aan ku dhisanay, annaga abaabulnay, idaacadeyna waa ku jiraan, ka fiirsanay YouTubeyada. Tanna sidoo kale u abaabulinaa. Waa in Siinaay wadadeeda oo waddada Siinaay marto ilaa madaxtooyada karto waa inaan dhisanaa oo hormarto stationka ilaa isbartibada. Isku tashiga waa muhiim. Danta guud aan ka wada shaqeyno, tanta gaarkaana aan iska dhaafno.
Maamooyinka degan degmada Warta Nabadda aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta isku howlisay inay waddada noo dhisaan. Dhib fara badan ayaan ku qabnaa waddada, waxaa waaye aad u jajaban tahay, marka mootada raacda keliyaha ku xanuunaya. Aad ayay u mahadsan yihiin dadka barabagandada wadana, aad ayay u xun yihiin. Waa uga mahad celinaynaa wixii laamiga dhisaya, ajir ixsanaadna Ilaahay ka siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee isticmaala wadooyinka ku yaala degmada Warta Nabadda ayaa soo dhoweeyey in dadku si isku tashi ah u dhistaan wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo weliba waxaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda.
Laamigan waa laamigeena, degmadan waa degmadeena, waa xaafadeena. Haddana inaan noo dhisaa rabnaa, waa xaafadeena anuu qurxnaanayso, bilacdii iyo xaafadii waa qurxnaanaya, markaas istaalka soo noo bixi insha Allah inaan noo dhisaa rajeynayna.
Ilaah baa mahadda iskale goor iyo ayaan mar walbaba. Horta anigu waxaan ahay bajaajle waddadan horta ku shaqaysta. Ilaa waxay tagtaa waddadan madaxtooye ka tagtaa, waa waddo muhiima. Ilaa waxay tagtaa Dhoobeyd, ilaa Dhoobeyd waddadaanu baxdaa. Waa waddo caalamiya, waa waddo ninka la yidhaahdo tagta madaxtooyada Soomaaliya, waa waddo hadda inta u baxda tagta Carri Dhoobeyd. Annaga marka dhibaan nagu haysta waddadan karakation iyo ninka la yidhaahdo jajab. Marka waxaan codsanaynaa inay waddadan si nadiifa oo wanaagsan noogula dhiso. Dadka barbagandada wada oo dhibka wadana ninka la yidhahdo ay naga joojiyaan haddii ilahayn.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan waddadan noo dhisaan, ma fahantay? Aniga mootoolaana waddadan dhib aan ku qabnaa. Waxaan leenahay dowladda hadda cadaalad ma jirto, waddadan noo sameeyaan nadiif, nadaafad waa beel waaye, jajab waaye, deriskii iyo waxaa dowladda tan sastaatan saldhiga kusoo dhow, ma fahantaaday? Jajab waaye sastaana. Waxaan ka codsanaynaa marka codsi waxaan kasii dhibinaynaa inaad waddadan noo dhisaan bis.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Muqdisho ay ka da'ayaan roobab, kuwaas oo gooya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.